Hooyada maaragtay bilaa shaqada, aabbaha bilaa shaqada, oo aad gacanta jeemka aad gelisiin oo aad siisiin, Ilaahay wuuni arkayaa. Waa ciiddiinii, waa ciiddiiniyo Ilaahay wuuni arkayaa. Walaalkaa yaad gacan qabatay, walaalkaa yaad ka farxaysiisay. Marka ciiddu waa taas, anu sidaa baan u arkayaa. Waa midoo Ilaahay beritol hadduu i gaarsiiyo dalkaygiiyo xorriyada, ummaddaydiiyo xorriyada, ummaddaydiiyo nabad ku nool, ummaddaydiiyo isjecel, ummaddaydiiyo aan dhiig ku dhex jirin, hadduu Ilaahay gaarsiiyo, waa Ilaahay mahaddi. Markaas waan soo bixbixi oo waan boodboodi oo waa ciido, waa ciido, baq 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 baan odhan. Laakiinse maanta qalbigaan ka ciidayaa oo waa diiniyan, waa muslimnimo, laakiin wejigayga iyo madaragtay inaan boodboodo, inaan dhar qurux badan soo qaato, baabuur inaan maaragtay aan ku garab wareego walaaladay aba walaalkay aba walaashay oon arkaa iyadoo gaajoonaysa, de taas aniga ima qabato, Suldaan Cabdalle Dabarkaale ma qabato. Marka waxaan ilahay ee arkaay itusaay, waan ciidaynaa, carruurtaydana waan ciidsiinayaa, jaarkaygana wuu gaajoonayaa, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Intaa waan kaga baxayaa arrimaha ku saabsan ciidda. Insha Allah soona duceeya. Aan gudagalna madaragtay barnaamijka maanta. Saan niigu sheegay, waa barnaamij aad u adag, waana barnaamij inaad ogaatiin aan jecelahay, aan nila wadaago oo aana maaragtay runtiina aan khashifayo taliska Jabuuti. Maxaan u khashifayaa? In ay taariikhda gasho oo beritoole aan la oran Jabuuti maan ogeyn, walaa Ciise walaa Canfar maan ogeyn. Waad ogeydeen, waanad ku raacdeen, sababtoo ah Suldaan Cabdalle Dabarkaale yaa 100 jeer 1000 jeer nii sheegay, ood iska dhiga tirayseen, ood iska indha tirayseen. Marka maan ogeyn ha oranina. Vous étiez prévenus, et comme disent les Gaulois, un homme prévenu vaut deux. Marka ha nin loo sheegay, nin loo digay lama dilin. Marka dhegeysi wacan. Intaanan gudagelin, bal aan ducaysanno baryaha ciideed, baryaha karaamada leh, maalintaa jimcaha aan ducaysanno. Duco wanaagsan, Ilaahay baan baryaynaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaayooyinka iyo basanbaaska iyo baaba'a iyo bukhliga iyo beenta iyo barakaca iyo barya aadamiga Allah inaga nabadgesho. Tafantoofka, tiiraanyada, tabaalada, tala xumaanta iyo toobadla'aanta Allah inaga nabadgesho. Kufriga iyo kadeedka iyo kadab la'aanta iyo kibirka iyo karaamo darrada Allah inaga nabadgesho. Jahliga, jaarnacaybka, jaasuusida, isu dabajeedinta, kala weji dadabka iyo jahannama Allah inaga nabadgesho. Xiqdiga iyo xasadka iyo xinanaasaha iyo xanta iyo xaqiraada iyo xumaanta Allah inaga suusho. Qurunka iyo qashaabiirka iyo qishka iyo qaxarka iyo qiimo darrada iyo qaadka iyo qabyaaladda iyo qaxoontiga Allah inaga nabadgesho. Jilica iyo saxariirka iyo saymaha iyo sabaaniyada iyo samhariira Allah inaga nabadgesho. Naxliga, naruura darrada, nuqsaanta, nasiib xumaanta iyo nuxuusnimada iyo namiimiyaha iyo naarta Allah inaga nabadgesho. Faqriga, fawaaxishka, foolxumada iyo fusuqa iyo fasaadka Allah inaga nabadgesho. Ilaahay haynaga nabadgesho cudurrada, colaadaha, cawaaqib xumada iyo cisyaanka iyo cadaabta Allah inaga nabadgesho. Inta baalka ku duusha, inta beer ku hadaafta, dhammaan baabacalayda, jinka, insiga, jaanka, jamaadka, xayawaanka iyo cafaariidda iyo abaaliista iyo shayaadiinta sharkooda Allah inaga nabadgesho. Aradkaanu ka ducaynay Allow samada nooga aqbal. Aamiintayada iyo aamiinta malaa'igta Ilaahay oo iswaafaji. Saacaddana Allow saacatul ijaaba nooga yeel. Carabka yaga Allow ismul acdamka ku beeg. Ubadka, ooryaha, akhlaaqda, iimaanka, arsaaqda iyo aakhirada iyo aqoonta Allah inoo wanaajiyo. Culimada iyo cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka iyo cibaadada iyo caqiidada iyo cadaaladana Allah inoo wanaajiyo. Dalka iyo dadka iyo duunyada iyo darisada iyo dowladdana Allah inoo wanaajiyo. Maqalka iyo muuqaalka iyo magaca iyo maamulka iyo masaxda iyo miyirka Iyo madaxdana Allah inoo wanaajo. Salaada, soomka, sekada, sadaqada, sabirka iyo sahayda aakhiro Allah inoo wanaajo. Khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro. Khasaa'intiisa Allah inoo furo. Khayraadka Allah inoo badiyo. Khaatimadana Allah inoo wanaajiyo. Inta bugta Allah inoo shaafiyo. Inta bed qabtana Allah ha u taam yeelo. Inta dhimatay Allah ha u naxariisto. Inta noola Allah ha uga daba naxariisto. Inta hanuunsan Allah ha u siyaadiyo. Inta hallaysan Allah ha soo hanuuniyo. Maqaniyo joogaba Allah inoo nabadgeliyo. Muraadada Allah inoo wanaajiyo. Makhluuqa Allah inoo sakhiro. Miisaanka xasanaadka Allah inoo wafayo.
Aamiin, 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 aamiin. Faatixa. Aamiin, aamiin. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Marka walaalayaal, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa marka hore inaan salaanta aan waajibka ah aan u celiyo gabadha inaabtideeya, marna habeer igu toosan, Safiya Xuseen Cumar. Walaashaydii yahay inaabti, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, jumca mubaarak. Taa kadib, walaashay Safiya Xuseen Cumar, anigu munaafiq ma yihi, anigu hypocrite ma yihi. Qofka markaan jecelahay, jacaylkayga runtaan u sheegaa, kama qariye. Markaan wax ka arkana waan ka aamusaa, waxba kuma darsay, waan ka aamusaa. Adiga waad og tahay anigii adigu waxa aad ii qabatay iyo waxaan maaragtay iskula jirnay iyo wanaagga naga dhexeeyey iyo sidaan kuu aaminsanahay iyo sidaan kaaga dambeeyo. Laakiin maalin dhoweyd, maalin dhoweyd inaabti waan kaa fajacay, runtii aad baan kaaga fajacay. Waxaa kugu kalifay in lifekaygii aan ku eedeynayay ninka xaaraamiga ee tuugga ee qurunka ah ee ciyaala suuqa ah ee Faransiisku intaasoo jeer uu daroogada ku qabtay ee ka shaqaynayay night club bar ku yaalla maaragtay Champs-Élysées garabkiisa Paris, Tommy Ayero yaan jecelahay. Tommy Ayerona ma ahe, muxuu waa magaciisii? Haybado qaba ha yersug. Magaciisa oo runaan kuu sheegayaa, laakiin oo been abuura ha magaciisa oo runa maaha, laakiinse waa magac uu samaystay, laakiin magaciisa Ivoiriyaanka uu ka duwan yahay. Tommy Tayoro Nikos ba ayuu la baxay, laakiin magaciisa Ivoiriyaanka Faransiisku wuu garanayaa, annaguna waan ognahay waa magac Ivoiriyaanka. Kani waa kii been abuurkaa uu ku qaranayo si aan loo dabagelin baaritaanka maaragtay Interpol. Okay, waxaa la yaab leh markaa Safiya, adigu markaad aniga ee eedeynaysid ee aad maaragtay aad wax ii sheegaysid, en privé baad ii soo qori lahayd, en privé baad iigu sheegi lahayd, laakiin inaad lifekeyga dadkii oo kuwala akhrisanaya inaad tiraahdid Tommy Tayoro Nikos, Suldaan Cabdalle Dabarkaale faraha ka qaad, iska daa, waa nin miskiina, waa nin fiican, waa nin wanaagsan. Ça m'a fait un choc. J'ai été choqué inaabti, parce que adiga xaggaad iga taallay iyo sidaan kuu arkayay iyo ninkaas sidaad u daafacaysay waxbaan garan waayey. Marka raallahaw, bal arrintaas iga soo jawaab insha Allah. Maxaad maalintaas lifekayga ugu soo qortay Tommy Ayero iska daa Dabarkaale, waa nin fiican, waa nin fiican, waa nin reer Jabuutiya, lacag muu xadin, lacag muu qaadan, lacagta isagaa iskale? Waa cajiib. Ummadda Jabuuti oo dhan, ummad qof walba wuu garanayaa Tommy Ayero inuu lacagtii ummadda reer Jabuuti uu Caaq Ismaaciil iyo Haybado ay ku daldaleen ee halkaas soo gaarsiiyeen. Marka adiga Safiya Xuseen Cumar inaabti see wax kaa noqotay? Bal halkaa baan kaga baxayaa, waana midoo dee Waxaan kugu jawaabayo officiellement, waan karay inaan en privé kugu sheego, lakin officiellement waxa weeyaan adiga officiellement iga yiri: Dabarkaalo, ninkaa faraha ka qaad, Tomi Ayero faraha ka qaad. Tomi Ayero waa nin fiican, lacagta isagaa iskale, tuug maaha, waa fajac. Marka il faut que je te réponde officiellement et publiquement, saad adiguba maarata igu soo qortay. Salaan saraynaabti, ciid mubaarak, jumca mubaarak. Intaa baan kaga baxayaa. Habeertay, waad ku mahadsantay. Waxaan nii sheegay sidii uu qorshe u ahaa. Reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, Buux iyo Xumad baan la hadlayaa, dhegihiina faraha geliya. Buux iyo Xumad baan la hadlayaa, dhegihiina faraha geliya, sababtoo ah hore baa loo yidhi: gamoorow awrow daaq daaq, maalintaad gamoor daaqdid baa lagu yaabaa. Maalintaad gamoor daaqdid yaa lagu yaabaa. Ciisow ka buldhe, Ciisow raxdhe, Cafaray ugu tahay. Ciyaari waa geli dambe, ciyaari waa geli dambe. Marka sidaa niigu sheegay ee aan madaragtay aan warbixinta ugu horeysay aan ku soo qoray page-kayga. Siisuu Khaalid, asalaamu calaykum. Waad garanaysa, anigu wax ma qariyi, anigu wax ma qariyi. Sidaa baan ahay, saana maaha, saana maaha. Waanaad arkaysin maanta Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo wejigiisu nuuraayo, waa Ilaahay mahadi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo ummaddiisa la hadlaaya waa Ilaahay mahadi, sababtoo ah maxaan taas aan u gudagalayaa? Deed waa ninkaa arkay maantadaas Tokyo waxaa ka dhacay Jaban. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban, ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban yaa isagoo meel khudbad ka akhrinaya dhabarka laga toogtay oo la dilay. Waa ra-iisul wasaarihii Jaban. Marka macnaato waxaan taa usoo qaadanaya wax kale ma aha, in dhimashadu meel walba way joogtaa. Aba nin sare noqo, aba nin hoose noqo, aba Suldaan Cabdalle Dabarkaale noqo, dhimashadu waa wax na garab socda, wax laga cabsooda maaha. Aniga nii sheegay, naga yidhi: habeenkii markaad seexatiin, subaxii aad soo kacdiin, Ilaahay ku shukriya ininkoo nabada. Ilahayna waxaad ka baridin: Ilaah caaway gaadhsii nabadan ku seexdo oo aan beritooda nabad ku soo kaco. Waaba intaa, wax kale maaha. Ilaahay barya, sababtoo waa ninkaa arkaaya nin dhan oo ra-iisul wasaaraha Jabaan, dalka koowaad, labaad, saddexaad ee ugu qanisan adduunka, yaa si yaroo sahalsan dhabarka laga toogtay, isagoo haddana bodyguard iyo wax kastaba la joogaan. Waa qadar Ilaahay. Marka taa daraaddeed waxaan leeyahay, waar dhimashadu waa xaq, hana ka cabsoonina. Saacaddaynu markay gasho waan dhimanaynaa. Intii naga fiicneed iyo intii madaragtay naga cilmi badneedba waa kuwaa naga hooseeya. Marka noloshan, naftan aad kolba la boodboodaysiin, eed kolba madaragtay la ciyaaraysiin, ya hamoodina inay saa ku soconayso. Laakiin maxaa waajib nagu ah? Maxaa waajib nagu ah? Inaad 4ta cisho ayaad neefsanaysiin ee aad nooshihiin in aad madaragtay wanaagga, khayrka iyo ummaddiina sidaad runta ugu sheegi lahaydeen, sidaad ummaddiina u badbaadin lahaydeen, sidaad taliskan qurunka ee gudaafadda ah ee nagu wahbsaday sidaad gacmaha isku qabsan lahaydeen oo iskaga kicin lahaydeen. Hore baan igu sheego, niga yidhi: war ma jira Geeska Afrika, adduunka maan arag, adduunka maan arag dal aan boqortooyo hayn oo 45 sannadood oo reer kale ay haystaan. Weligeed maan arag, never. Waa Jabuuti, waayo waa Ciise iyo Cafar, waa Ciise iyo Cafar. Soomaali maaha, ha ceebenina, attention, Soomaali maaha. Soomaaliyaadhe Maxamed Siyaad Barre dee 17 sanood bay ahayd waxay daaqadda ka tuureen, Ilaah u naxariiste. Soomaali waa kaa. Ka kale ay arkaan inuuna madaragtay uuna madaragtay wanaag u wadinna, way kacayaanoo way gubayaan. Wayna ka arkay Hargeysa, Somaliland. Marka Soomaalida waa dad jiraa oo qalbad leh, laakiin reerkan Ciise iyo reerkan Canfareed ee ilmaadeeradaya, Ciisena waa abtigay, Canfarna waa ilmaadeeraday, laakiin Ilaahay wuxuu ka qaaday ya karaamadii. Je n'ai rien de méchant, cousin, j'avais juste dit qu'il n'y avait pas braqué une banque à Djibouti. Cet homme, où sont les hommes de ce pays? Je suis désolé. Un milliard de pensées pour toi. Inaabte, qalbigaaga waan ogahay. Inaabte adhe maalintaa way kaa rasalbatay dhimale. On va en parler en privé. Waad ogtay anigu inaan ku jecelahay, inaan madaragtay meel adag baad iga taagan tahay, adag iyo wiilkaagaba Paul waan jecelahay. Marka c'est du passé, laakiin inaan kuu sheego aniga ma hypocrite miyi, munaafiq miyi. Qofkaan jecelahay waan jecelahay, laakiin hadduu gaf ii geysto waan u dhiibaya. Haddii aad en privé igu sheegi lahayd, en privé baan ku sheekaysan lahayd, laakiin waxaad soo qortay eed sheegtay wax cajiiba, waana midoo Tommy Tayoro, il n'a pas braqué de banque à Djibouti, mais il n'a pas besoin. Il n'a pas besoin. Il n'a pas besoin. Sodogii Caaq Ismaaciil iyo sodohdii Khadra Malgaasho yaa lacagtii Jabuuti oo dhan gacanta kaga riday, lacagtii Jabuuti gacanta kaga riday. Marka c'est vrai quand tu dis il n'a pas braqué une banque à Djibouti, c'est vrai quand tu dis maaragtay qurunka iyo gudaafadu isaga maaha ee waa annaga, waa reer Jabuuti, waan isku raacsannahay. Marka inaad talka baan kaga baxaynaa. Dhegaysi wacan. Hadhow markaan live ka baxna hadduu leedahay, en privé baan ku wada hadlaynaa hadduu leedahay. Ya ii jir oo ii nolow, jiroo joog. Marka reer Jabuutiyow, Soomaali ha isberber dhigina. Qurunka iyo gudaafaddu wuxuu dhex yaallaa, qurunka iyo gudaafaddu wuxuu dhex yaallaa ya waa Ciisiya Canfar, waa Buux iyo Xumed, waa labada madaragtay aan arkaya maaragtay social mediaga ee innocentga, ha kuwa social mediaga boodboodaya oo weliba en grande majorité waxaan arkaya Canfarti, Canfartii oo naagahoogii oo kale arka dharka quruxda badan ay gashan yihiin, Canfartii gabdhahayagii oo dharka quruxda badan oo boodboodaya, les 45 ans, 45kii sanood ee gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadar Malgaasho oo boodboodaya. Waxaan arkaya kuwo kaloo Ciisaa, Ciisaa habeeraday. Ha raggu way ku yaraayeen, raggu alxamdulilah way ku yaraayeen, hadday Canfar tahay, hadday Ciise tahayba. Laakiin gabdho kale oo dumar kale oo Ciise ah oo boodboodaya oo cirka u boodboodaya, alors que City dhiig baa ka daadanaya, Samaara dhiig baa ka daadanaya, Jabuuti aqaladaa la gubayaa, aqaladaa la gubayaa si loo gubo oo marka dambena dhulkaa la qaato oo madarada laga dhisto. Qorshaha Belbele la gubayo wax kale ma aha taas. Madaxiina gashada Caaq Ismaaciil iyo rag kale oo madaragtay oo lacagihii dalka gacanta ku haya waxay ku tashadeen inay madaragtay halkaa Belbele maaragtay buurtaayre korkaas in madaragtay ay gubaan masaakiinta, oo marka la gubana aqala laga dhisto oo vilayaal laga kiciyo oo dib loo iibiyo. Riwaayaddaabaa socota. Anaa nii sheegaye, war Belbele maxaa loo gubaya? War Arxibe maxaa loo gubaya? Bababababa ya waryaadeen, quartier deux maxaa loo gubaya? Quartier trois, quartier cinq, waa la soo socdaa, laakiin waa la gubayaa. Marka la gubana waa la xidhayaa, rag baa laga iibinayaa, madaradaa laga kicinaya, vilayaal baa laga kicinaya, aqalaa laga dhisaya, madaradaa laga dhisaya si lacag looga sameeyo. Kani kale ee Belbele jooga ee la gubayo isaga waxaa leeyahay waa étranger, waa bilaa waraaqado, hadduu Cafar yahay iyo hadduu Ciise yahay.
Ha, waa bilaa waraaqdo. Markii horena meesha waa la dejiyey, markii horena waa la dejiyey. Maantana waxaa go'aan lagu gaadhay raggii lacagta waa diyaar in dhulkaas la iibsado, laakiin waa in la gubaa oo laga kiciyaa. Marka horta qurunkaas lagu waabsaday waa wax cajiiba, waa wax cajiiba. Merci Inabti, merci Inabti. À très bientôt Inabti, Inch'Allah. Khair, je t'embrasse. Marka qurunka iyo gudaafaddu horta waa annaga. Waa la yaab, waa la yaab. Waa midoo waxaan ka yaabsanahay cabsidu markay halkaa ku gaadhsiiso. Cabsidu limit bay leedahay. Cabsidu inaad cabsootid waa wax fiican. Cabsidu waa wuxuu biniaadanku noo sameeyey oo wixii khatara, wixii xun inaan ka cabsoonno waa mid. Laakiin problemku wuxuu ka taagan yahay, problemku wuxuu ka taagan yahay yeersuga. Ha, problemku wuxuu ka taagan yahay, problemku wuxuu ka taagan yahay marka cabsidu ay soo gasho ilaa iyo waxaad jeclayd, ilaa iyo gurigaagii, ilaa iyo ilmahaagii, ilaa iyo aabbaha iyo hooyadaa marka lagugu hor silcinayo. Taliska uu gaadhay heer inuu madaragtay ilmahaaga dilo. Talisku uu gaadhay heer uu gabadhaada adoo arkaayo, gabadhii aad dhashay, inuu ciidanka gaalada ee jooga Jabuuti in ay ka fara xumeeyaan. Ciidankaas soo dhaaf in kani kale ee Jabuuti ee caskariga aba dowladda u shaqeeya aba madaxda in gabadhaada uu fara xumeeyo oo markuu caloosha u buurana uu ibaabka kugu soo tuuro. Bal arka, Ilahay baa nigu dhaariye. Bal arka ciidanka Faransiiska, ciidamada maarka jooga Jabuuti, markay qof dilaan, naag dilaan, wax dilaan, dee saxiix baa u dhigaya in ninkaas xabsigiisa iyo yaa uu ku samaynayo dibadda. Ha, hadda qofkuu dilay waa reer Jabuuti, waa Ethiopian, waa Soomaali, wuxuu dhan waa gabadh. Inta rag la qaaday ee la dhoofiyey aan laga daba hadal. Bal arka, bal arka, bal arka, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Yaana oggolaaday? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa waxadaya? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa dhulkaygii iibinaya? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa dikadii xadaya? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa diyaaradihii xadaya? Waa Caaq Ismaaciil. Yaa kuu doona qabanaya oo xabsiga geynaya? Waa Caaq Ismaaciil. Maxaa nii hadhay? Cabsidu marka halkaa gaadho, maxaa nii hadhay? La vérité elle est là, la vérité elle est là. Waxaan noqonnay siduu sheegaya Daahir Axmed Faarax abtigay, Ilaahay nima duleyn ee ininkaas duleeyey reer Jabuutiyo. Marka dulligana waa loo kala fiican yahay, dulliga waa loo kala fiican yaho. Qolay madaxa ku wadataa safka hore, waayo yaa ii sheega, waayo saki. Salaamu calaykum Cali Saciid, waan ku salaamay abti, soo dhow, ciid mubaarak. Kalluunka iyo wax badan baan sameeyey, laakiinse dee buux iyo xumed weli way soo taagan yihiin. Marka problemku wuxuu ka taagan yahay, anigu dembiga ma saaraya Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu reer Jabuutiyow markii u horeysay fartayni geliyeen, fartuuni geliyey. Farta markuuni geliyey inxi baad tirahdeen, wax kale reaction kale ma jirin. Fartii way dhaaftay, Laba farood buu ku daray, uu dabada niga geliyey. Je m'excuse, une certaine forme de vulgarité, mais il faut dire les choses telles qu'elles sont. Waa in runta laga hadlaa, waa in runta laga hadlaa. Marka waa midoo laba farood markuu nagu daray, ix baad tirahdeen, waad aamusteen. Saddex, afar, shantii farood buu ni geliyey. Ah baad tirahdeen, Allah, waan xanuunsanayaa, shibtaad gasheen. Yaa joojinaya ninka? Shaydaanka. Shaydaanku markuu wax kugu dayo, id cawdu billahi min ashaydaan aanad oranood ka jawaabin, ya dee shaydaanku wuu kugu sii soconaya. Ismaaciil maaragtay, il n'est pas fautif, il n'est pas fautif. Il a fait ce qui lui semblait maaragtay bon et dans son intérêt. Wuu arkay dad aan madaragtay bilaa dareema, dad madaragtay lacagtoodii la xadaayo, dad madaragtay la cunaayo, dad la dilaayo, dad dabada qori laga gelinayo, laba farood iyo intaas maaragtay dabada laga gelinayo oo ah iyo ix kule. Attention, hore baan nigu sheegay oo niga yidhi maaragtay, waar bini'aadanku waa shaydaan, waa animal, waa xawayaan. Bini'aadanku marka qaarkood markuu shaydaanku ka adkaado, Ilaahayna ma garanayaan, Ilaahayna kama cabsoodaan. Wax aanan imaajinayn karin yuu bini'aadanku u sameeyaa. Caaq Ismaaciil markaad arkaysiin isagoo salaada niga horeynaya oo tukanaya, markuu ka soo baxana wax dilaya oo gooracaya. Bal arka, ha wuu tukanayaa, way tukanaysaa, way tukanayaan, safka hore ku jiraan, Ilaahay way kaaga horeynayaan, haddana waxbay gooracayaan, waxbay dilayaan, waxbay gubayaan. Intaasoo dhan qurun iyo been abuur bay ku socdaan ay ku jiraan. Bal arka, Ilahay baa nigu dhaariye. Marka problemka waxa weeyaan, c'est pas Ismaaciil Cumar Gele, c'est pas Khadra Malgaasho. Aniga nin sheegay naga yidhi, waar bini'aadanku waa xawayaan, gaab wax qabto u baahan yahay, ligne rouge in la joojiyahayd. Horaan niigu sheego naga yidhi, waar Ciisow, maalintii Janaale la dilay ee lagu dilay maaragtay Looycaddo, Ilahi naxariiste, maalintii maaragtay FNCS, maalintii la gubay ee la baabi'iyey, maalintii ibaabada loo furay in maaragtay la been abuurka uu Ciise ku nool yahay ee khaayinimada, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera. Quelle hypocrisie, quelle hypocrisie! Mais dans leur propre piège. Ha, Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera. Kiibaa maanta adiga ku gooracaya, kiibaa maanta adiga gabadhaadii faraxumeynaya, kiibaa adiga lacagtii ummadda maaragtay qaadanaya, kiibaa adiga maaragtay u dhashay Jabuuti oo 10, 20, 30 generation ku dhashay Jabuuti ku googoynaya. Markaa baad ku leedahay Ciise waa Ciise, nina macaaro dheera. Waryaa, waryaa, Ciisow, abtiyow, reer Jabuutiyow, dib iskugu soo noqo. Dembiiluhu waa adiga. C'est pas Caaq Ismaaciil, c'est pas Xasan Guuleed, c'est pas Xasan Guuleed, c'est pas Caaq Ismaaciil. Dembiiluhu waa adiga. Ciise wuxuu kala saari waayey qabiil iyo qaran. Ciise ninka walaalkiiya ee Jabuuti u dhashay, ee Jabuuti xundhurtiisu ku aasan tahay, markuu adiga Ayshaca iyo Dirdhabe iyo City iyo halkaa iyo maaragtay Lughaya iyo isha Geerisa uu kaa soo qaadu yiri, war kaalay walaalkaygii oo wax ila cun, uu guri ku siiyey, uu shaqo ku siiyey, uu lacag ku siiyey, uu baabuur ku siiyey, uu gabadh qurxun kuu dhisay, ood abaalkii ugu celisay inaad qoorta ka goysid, ood abaalkii ugu celisay inaad lacagtiisa ka qaadatid, ood abaalkiisa ugu celisay inaad gabadhiisii aad farxumaysid. That's the problem. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, ma sidaa baan ku jiraynaa? Ma sidaa baan ku noolaanaynaa, reer Jabuutiyo?
Toute la question est là. Maxaa la isku walwalaya? Pourquoi munaafiqnimadan iyo hypocrisigan maxaa loogu nolanaya? Ha ree Jibuutianité, Jibuutien kama hadlaysiin. Annaka waxaa la yidhaha Ciise, la yidhaha Ciise waa Ciise, dhul ma kala leh. Ciise waa waryaadeen, waryaadeen, Ciise waa Ciise, dhul ma kala leh. Canfarna waa Canfar, dhul ma kala leh. C'est clair et net. Ha, Ciise waa Ciise, dhul ma kala leh. Je suis d'accord avec vous. Canfarna waa Canfar, dhul ma kala leh. Riwaayaddii maaragtay iyo sheekadii Ciise ma yihi, anu Soomaali baan ahay. Anu Ciise ma yihi, anu Soomaali baan ahay. Marka dambana shaarkan la soo baxaya, war dadaad Soomaali tahay, dee hibaabadaan furno oo aan Soomaaliya ku biirno. Maxaad isla waalaysiin? Anaaba niraacayaba, anigaygan Canfareed diyaar baan u inaan niraacaba oon Soomaali noqono. Yes, maxaa laysku waali? Ha, haddaad Soomaali tahay oy Soomaalinimada run kaa tahay, dee shanta Soomaalidu waa taase, shanta Soomaaliya aan galno oo aan Al-Shabaab u yeedhno, Al-Shabaabnaha noo yimaadaane. Écoute, oui, la vérité elle est là. Runtu waa taa. Soomaaliga awr lagu kacsanayo uu ka daalay. Soomaali taa way ka daashay. Soomaali awrkii lagu kacsanayay ee anaa Soomaaliya, khalaas. Soomaali way isbaratay, Soomaali way isbaratay, wayna istaqaantaa. Soomaali waxa weeyaan waa raggii Soomaaliyeed ee gabdhihii Daarood iyo gabdhihii kaleba ya beteriyaasha ku guraya. Oranaya, naadu ma mid baad dhashay, hal beteri geliya. Ma labaad dhashay, laba beteri geliya. Saddex baad dhashay, saddex beteri. Maad ilowdeen taas? Maad ilowdeen? Soomaalidii waa kaa, halkaa bay Soomaali maraysa. Maad ilowdeen gabadhii ka soo baxsanaysay maaragtay halkaa iyo Beledweyne ka soo baxsanaysay ee xuduudda Etoobiya soo gashay Shilaabo ee la daba ordaayay, ee markay Xabashidii u timiday oo Xabashidii ay daafacayeen oo jabhadihii ay ka noqdeen iyo khaatiriintii, ay tiri iyadoo ooyeysa telefisyoonka Etoobiya ay wareysanaysa, ay tiri: "Etoobiya cadow baan u haystay, Etoobiya cadowgaygii bay ahayd ilaa yaraantaydii, laakiin maantaan maan moodeyn inaan Etoobiya ay daafacayso oo ninka walaalkeeya ee daba ordaya inuu dilo doonayo ee kuwii kalena maatidii kalena soo dhameeyey inay Itoobiyaanku iga celinayaan." Halkaa bay maraysaa sheekadu. Marka Soomaali way kala dheragtay maanta. Soomaali way kala dheragtay. Waa ninka arkayana maanta Muqdisho, Boosaaso, Kismaayo, meel kastaba in laysqarxinayo oo laysgubayo oo laysgorgoracayo. Ma Maraykan ba, ma Faransiis ba, ma ajanib ba, ma Etoobiyaan ba, ma Kenya ba? No, waa Soomaali Soomaali kala googoynaya. Marka Ciisow, dib aan isku noqono, abti, abtiyo, dib aan isku noqono sheekadii. Anu Soomaali baan ahay, oo markaan doono Jabuuti Soomaali baan ahay, markaan doonana Ciisaan ahay. City markaan joogana Soomaali baan ahay, markaan doonana City Ciisa iskale oo dowlad maaragtay City leeraa yaan ka dhisayaa oon Abiye la heshiinayaa oo Somali State of Ethiopia Jigjiga waan ka go'ayaa. Hordedaadhe sidii islaantii maarad Kaartiis ku nooleed ee tiri ya hooyo Antonio diina badanida, hooyo Antonio diina badanida. Marka waxa weyan problemka waxa weeyaan, Caaq Ismaaciil horta si fiican buu nii bartay, si fiican buu niiga dheragsan yahay. Shalay waxaan dhegaysanayay ninka abtigaya iyo saaxiibaday Cokar TV, Jita iyo Gulaal iyo Eliyas Xasan halkan ka salaamayo, oo ka hadlaya maaragtay su-aashii marka la weydiiyey Eliyas, waar Caaq Ismaaciil muxuu Ciisaha u neceb yahay, muxuu Ciisaha u dilaa, muxuu u laynayaa, muxuu Ciisaha Ayshaca ilaa iyo Danwalle ilaa iyo Buluxaar iyo Geesa meel kastaba Ciisaha muxuu u dhisi waayey, muxuu ku leeyahay Soomaali baan isku keenayaa oo intaas soo jeer aan lacagaha aan gelinaya lacagta ummadda Jabuuti uu Ciisiya Canfarna iskugu keeni laaya, uu labada dhinacba uu ka gubaya. Elias il a très bien expliqué. Si fiican buu u macneeyey.
Gala madarta Cokaar TV shalay tole oo dhegeysta, si fiican buu u macneeyey. Waa nin cuqdad qaba, waa nin cadowtinimo qaba, waa nin adeerkii aba awowgii baan jecelahay, ya awowgii baan jecelahay ay shaca lagu dilay oo lagu gubay oo Ciisaa dilay, Ciisaa dilay. Marka aargoosidkii uu Ciise u qabay Caaq Ismaaciil dee wuu gaadhay, wuuna ka badiyey, wuuna gaadhay, wuuna ka badiyey, kamana joogsanayo. Taas waa ballan, kamana joogsanayo inta uu nool yahay. Halkaasna wuxuu dhigi doonaa mid kale oo maaragtay Caaq Ismaaciil la dhashay oo halkaa ka sii wadaya. Sida waxa weeyaan reerkan Ciise la leeyahay, Canfar la leeyahay, la leeyahay waa la baabay. Anigu baab ma aaminsaniye, waa la baabay. Dee suurtagal maaha. Marka sheekadu waxa weeyaan Ciise waa Ciise, dhul ma kale le, mana caaro dheere. Anna waa nii sheegay, waxaan leeyahay Canfar waa Canfar, ma kala dheera, dhulna ma kala le. Waana midoo abtiyo godka lagu geliyey, shudulika waan ku salaamayn abti, godka lagu geliyey iyo piègeka lagu diyaariyey 100 jeer baan kuu sheegan ku abtiyo, waa lagu gumaadaya, waanad baaba'aysaa. Masaakiintan maaragtay qoriga loo dhiibayo ee City maaragtay lagu gumaadayo waa qorshe Betelwali iyo Haramuus lagu sameynayo. Marka suurtagal maaha, suurtagal maaho. Waa in uu Ciise iyo Canfar waa inay fikiraan, waa inay isweydiiyaan, waar say wax naga yihiin, sidee wax naga yihiin, waar dhulka iyaa le, dhulka iyaa le, dhulka waxaa le Ilaahay baa le. Annaku dhulka waxaan u joognaa, waxaan nahay invité, we are guest, waxaan nahay marti baan ku nahay dhulkan, marti baan ku nahay dhulka, marti baan ku nahay. Bal nasiibka ay leeyihiin arka iyo sida ummadda loogu ciyaarayo. Dal Jabuuti la yaraa yuu Ilaahay u gacan geliyey Buux iyo Xumed, Canfariga iyo maarkaaciisa. Dal Jabuuti la yaraa yuu Ilaahay u gacan geliyey oo nimcada wala noolaada, wala jooga. Haddana labadii Buux iyo Xumed yaa game loo ciyaaray oo loo fadhiisto oo loo fikiray oo qaad loo cunay ama khamri loo cabbay inay labadan weligood bay heshiin. Sababtoo ah labadan hadday heshiiyaan oo Jabuuti ay noqdaan model, sawir qurux badan oo walaala oo walaala, macnaha sawirkaas wuxuu galayaa Etoobiya oo City iyo Samara walaal noqonaysa. City iyo Samara yaa walaal noqonaysa. Marka City iyo Samara hadday walaal noqoto, macnahato quwad bay noqonayaan. Jabuuti hadday walaal noqdaan, quwad bay noqonayaan oy dowlad ka dambayso. Marka taas ka Addis Ababa jooga dantiisa maaha. From Minilik, Haile Selassie, Mengistu Haile Mariam, Desalegn, waxay doonaan baa noqdaan. Marka Etoobiya cadowtinimadaa bay arkaysa. Sababto waxa weyan Etoobiya weligeedba kamay fikirin inay ummadda Etoobiya ay walaal noqdaan oo ay isjeclaadaan. Why? Never. Sababto Etoobiya maanta dhiigga daadanaya iyo burburka qarka u saaran inay Etoobiya ay gasho dagaal sokeeye, waxaa lug ku leh waa raggiis ka talin jiray oo isku dirayay qabiil iyo qabiil. Taabaana keentay in maanta Tigraay, shicibkii Tigraay boqolaal kun la dilay oo la gumaaday. Maantana aargoosudka uu socdo Oromo iyo Amxaaro. Taas Xaggee ka timiday? Waa liiderintii, waa siyaasiyiintii from Minilik, Haile Selassie iyo wixii ka dambeeyey. Laakiinse waxaan jecelahay oo aan aaminsanahay, insha Allah, ragga dambe imanaya, Tigrey iyo Oromo ay noqonayaan liiderada beritol Ethiopia, in ay fahmeen United of Ethiopia waa mid United of Ethiopia Federation oo hal midaata oo Ethiopian oo walaala, federationka qolo walba qoladeeda xakunto, xukunka la kala qaybsado oo walaal noqdo, ay ummadda Ethiopia isjeclaadaan. Way noqon weyday oo qolada kale soo korto waxay doonaysaa inay qolada kale ay madaxa iskugu dhufatay ee yaalka ay maaragtay xukunka sii joogto. Ethiopia markaa way kala baxay. Marka Ethiopia markaas way kala bixi siday Indiyadii ahaan jirtay. India sidaheedan waad garanaysin. India waxaa la oran jiray India, Pakistan, Bangladesh, waxaasoo dhan baa isku jiray. Markii dadkii ay qaban waayeen oy walaal noqon waayeen, India way qaraxday, way qaraxday. Qaraxeedii muxuu ku dambeeyey? Bakistan inay dowlad noqoto. Qaraxeedii muxuu ku dambeeyey? Inay Bangladesh ay dowlad noqoto, ay ka baxdo. Laakiin imisaa dhimatay? 100, 200 oo malyuun oo qof yaa la gumaaday. Kadib ba markaas ay nabaddu timid oo Indiana ogolaatay inay Bakistan ka joogsato, Bangladeshna ka joogsato. Bangladeshna India kamay go'in, ayay ka go'day, Bakistan bay ka go'day. Sababto waxa weyn, Bengaligii halkaa buu united ku noqday, Bakistan ay united ku noqotay, Indiana united ku noqotay. Ethiopia waa la mid. Ethiopia haddii ay madaragtay unitedka ay walaal runa ay ka dhigi weydo, Ethiopia way kala bixi. Lakin problemka u weyn waxa weyn Ethiopia, problemka u weyn waxa Ethiopia waa 85, waxaan jecelahay 85 maaragtay dhaqan oo kala duwan, 45 dhaqan oo af kala duwana, 45, 10 diinood oo kala duwan, walay labada diinood ugu waaweyn ay yihiin Muslim iyo Christian. Okay, macnaheetu markaas waxa weeyaan, hadday Ethiopia ay qaraxdo oo ay kala go'do, qowmiyadahaas 100-ka malyuuna, 120-ka malyuun lagu qiyaasayo, insuu dagaalkaas sii socon. Macnaato 50-ka sanada soo socda Ethiopia waxay geli doontaa, Geeska Afrika wuxuu geli doonaa dagaal aan madaragtay waxba la iskula harayn. Macnaato anna kuma noolaanayn oo dee intaa inaan gaadhayno je pense pas. Xagga Ilahay waxba kabaa, laakiinse way u badantay inaan dagaalkaas 50-ka sanood ee Ethiopia hadday halkaa gasho aanan joogayn. Laakiin ragga kale imanaya maanta, Tigrey iyo Oromo, haddii ay fahmaan oy qaataan inay Ethiopia united ka dhigaan, oy qolo walba u ogolaadaan inay ismaamusho, xukunkuna la wala wadaago si daacadoo walaalnimaa, Ethiopia waxay noqonaysaa dowlad jiritaankeeda laga cabsoonayo oo horumar gaadhaysa. Dadka Ethiopiaanku waa très intelligent, waa dad maskax leh, waa dad maaragtay shaqada jecel, waa dad Ilaahay ka cabsi garanaya, waa dad maaragtay fiican. Laakiin waa la gubay, waa la baabi'iyey. Taabaa keenaysa maanta in Oromo iyo Amxaar ay isku baaba'aan, in Tigre iyo Amxaara ay baabi'iyeen. Marka anteeni Jibuuti usoo noqono, annaku maxaa noo hadhay? Anigu waa nila hadlay, 100 jeer baan nila hadlay, 100 jeer baan wax nii sheegay. Waar Jabuuti malaa'ig maaha, Jabuuti malaa'ig maaha. Markaan leeyahay Jabuuti kama fiicno Soomaaliyada jaarkeenna, Jabuuti kama fiicno Etoobiyadan aan arkayno ee leey 300 oo Oromaa la dilay, 300 oo Amxaaraa la dilay, Tigreeya dhowr boqol oo kun la baabi'iyey. Attention, reer Jabuutiyo, waad arkaysiin, waad arkaysiin. Ha oranina beritole Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo maan ogeyn, ha orina. War dabkaas wuu nii soo socdaa. Haddaad maanta aad aniga imarqi weydiin oo dhegeysan weydiin oo aad ininku maanta Ciise iyo Canfar haddaad maaragtay Buux iyo Xumed haddaad hadalladeedu ayna geli waayaan, wallaahi wabilaahi watallahi baa nigu dharan. Waa maalin Jimcaha, waa beryo ciideed, waa maalin Jimcaha, waa beryo ciideed. Wallahi baa nigu dhaartay.
Caadi baad u gubanaysiin, caadi baad u baaba'aysiin. Daahir Axmed Faarax muxuu yidhi? Ilaahay nima duleen haddaad idinku isduleen. Ha, waa run, il a raison, il a raison. Ha, reer Jabuuti, Ciise iyo Canfar from Samara City, ininkaa isduleeyey, ininkaana wala baabi'ay. Laakiinse waxaa cajiiba, dadkan Ilaahay muxuu ka sameeyey? Dadkan ku faanaya dhiigga ninka kale ee walaalkii ee muslimkaa ku faanaya. Awal Ciise mid buu ku fiicnaa ee Canfarna ku fiicneed. Waxa weeyaan social media muu jirin, waa la isgumaadayay, waa la isdilayay, waa la isgorgoracayay, laakiin banaanka may soo baxayn. Laakiin maanta Ciise waxaad arkaysaa Ciise rag qorigii iyo dhiiggii ku ciyaaraya oo ku faanaya. Oo aniga nii sheegay nigeen maaragtay cajaladda maaragtay Canfarta lagu gumaaday ee lagu baabi'iyey berigii fruitka Tujoriyo dhulkaas indhahaygan ku arkay Canada, Toronto, iyakoo duubaya, iyakoo dilaya, waxay samaynayaan. Marka problemka wuxuu ka taagan yahay, Ciise abtialaday xaggee lagu wadaa? La question elle est là. Ilaahay wuu arkayaa dulmigana, Ilaahay ma jecla dhiigga bini'aadanna ninka galanaya Ilaahay ma jecla. Waa lagaa goynayaa, waa lagaa goynayaa. Marka ma laga yaabaa in waxaan ay qadar Ilaahay tahay oo ay socotoba oo dulmigii wixii geystay ee ummadda gumaadaya ee dhiigoogii ku ciyaaraya oo ku farxaya oo ku qoslaya oo kii uu la dhashay uu gooracayo oo haddana kacayn oona hadlayn, ma laga yaabaa inuu Ilaahay markaas inuu baabi'inayaba? Waa su'aal meesha taalla. Yemanta eega, Yemanta eega, siday u qurux badnayd iyo siday ahayd, iyo Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, uu ku baabi'iyey, uu ku salliday qolo la yidhaha Sacuudiga. Ilaahay uu ku salliday qolo Sacuudiga la yidhaha iyo Emiraadka oo walaaladooda. Waa Carab, waa isku Carab, waa Muslim, waa isku dhiig, waa isku taariikh. Haddana waa kaas Yemanta lagumaadayo. Toute la question est là, raallihaada. Toute la question elle est là. Toute la question est là. Marka anigu waxaan labay khusaysa waa Ciise iyo Canfar. Aniga labay khusaysa waa Ciise iyo Canfar. Okay, marka anigu haddana waan kala saarayaa ka City jooga iyo Samaaro jooga iyo ka Jabuuti jooga. Aniga waxaan arkayaa oo ii cad oon aaminsanahay oon bruufkeedii aan hayaa oo cad ood ininkuna og tihiin, ood ininkuna og tihiin, waa maxay? Waa maxay? Waa dhiigga bini aadan. Sheekadii waxay noqotay, ya sheekadii waxay noqotay Canfariga waa cadow. Wax kaloo maaragtay qandaraas lagu qaadanayo maba jiraba. Ha, sheekadiiba waxay noqotayba, ya Canfarigu waa cadow, Canfarigu waa cadow. Haye, marka Canfarigu mar hadduu cadow yahay, waanaan Canfarta waanaan tirtirnaa. See loo tirtirayaa? Waa in madaragtay Jabuuti horta laga kiciyaa oo la gubaa. Haye, waa in madaragtay markaas kuwa City jooga waraaqadaha la soo geliyaa. Haye, Canfarta Itoobiyana halkaas ciyaarta looga bilaabo oo iyakuna halkaas maaragtay lagu baabi'iyo. Haye, Yaan kaashanaynaa markaas? Waxaan kaashanaynaa Etoobiya. Etoobiya annaka noo baahanoo dikad meel la yidhaha Port de Djibouti.